Cilmi baadhis laga sameeyey faa'iidada uu u leeyahay dalka Soomaaliya barnaamijka Higsiga Cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale waatan Nimco Maxamed Bashiir oo warkan halkaasi kasoo dirtay.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Indian Ocean qeybteeda BA-da ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ka sameeyeen faa-iidada uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Dealka, oo kamid ah qorshayaasha la doonayo in lagu horumariyo dalka Soomaaliya. Munaasabad ay ardaydani kusoo bandhigayeen buug ay kusoo koobeen cilmi baaris ay ka sameeyeen faa-iidada New Dealka oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Cabdirashiid Axmed Xirsi, Axmed Maxamed Yuusuf iyo Aadan Maxamed Cali oo ah saddexda arday ee daraasaadka ka sameysay barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha xafladda u sharaxay muhiimada uu Soomaaliya u leeyahay New Dealku iyo qaabka ay ugu suuro gashay in ay daraasaadkan ka sameeyaan.
New Dealku wuxuu ku hogaaminayaa wadamada qaska la soo kulmay iyo fawdada waddo, taasoo xoojinaysa awooddooda. New Dealku wuxuu ahaa tijaabadii ugu weyneed ee soo marta taariikhda dadka Maraykanka. Soomaaliya haddaan usoo noqonno, Soomaaliya horey uma soo marin New Deal waxa la yidhaah, aqoonna uma leh, dadkana waa ku cusub yahay. Hase ahaatee, si bilaab ayaa waxaa loogu bilaabay, yacni, mashruuc loogu magac daray Go to School, oo loogu talagalay in ka badan 1 milyan oo ardaa dib in loogu celiyo shaqada waxbarashada ama iskuulaadka. Ujeeddada ugu weyn cilmibaarayaashu ay lahaayeen, waxay daraasadan ka lahaayeen, waxay ahayd inay baaraan faa'iidada New Dealka uu leeyahay Soomaaliya. Objectiveka ama hadafka gaarka cilmibaarayaashu ay baareen cilmibaaristan ka lahaayeen wuxuu ahaa: kow, in la qiimeeyo sida New Dealku uu u bedeli karo caasimadda dagaalku aafeeyey ee Soomaaliya xag bulsho, dhaqaale iyo siyaasad.
Cilmi baaristan aan soo sameynay, target populationkeeda wuxuu ahaa 100 qofood. Annagoo dadka su-aalo weydiinayno, labada qofood hal qofood ayaa su-aal weydiinayna. Marka waxay noo soo baxday sample sizeka noo soo baxay wuxuu noqday 50. Xogtaa waxaan u isticmaalnay questionnaire iyo interview. Waxaan raboo kalaa inaan soo jeediyo chapter 4. Waxaan uga hadlaynay data analyze. Data analyzeka aan ku soo ururnay wuxuu ahaa golaha xukuumadda 10, maamulada degmooyinka wuxuu ahaa 7, bulshada rayidka wuxuu ahaa 13, bulshada caadigana waxay ahaayeen 20.
Daraasadan waxay dhiirigelinaysaa dadku wax maalgashta oo ku nool waddanka Soomaaliya ama dibadahaas ka yimaada inay ka heli karaan xog muhiim ah hadba meeshay doonaan inay mashaariic ka sameeyaan. Saddex, waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliyeed ama NGO-yada maxalliga ah ama kuwa loo yaqaano CBOska inay ka helaan xog muhiim u ah howl maalmeedkooda. Bulshada caalamka waa inay bedesho siyaasadeedii hore ee ahayd ee ku saabsanayd fowdadii iyo waddankeena burburkii ku dhacay. Haddeeroo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay national international aan haysanana ay soo jeediso ama isku daydo in muxuu ahay ay hirgeliso, ay ku macnaha ku dhaadhiciso dowladda inay barnaamijkaas siyaasadeeda gudaha iyadoo faragelin ku sameynaynin ay halato. Cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan in ciidan Soomaaliyeed oo xoog iyo tayo badan la dhiso, lana asluubeeyo ciidankaas si loo kaaftoomo ku tiirsanaanta awoodo shisheeye oo Soomaaliya u keenaa inay amniga sugaan.
Rofeor Cabdiqaadir Maxamuud Cutush oo ah ku-xigeenka maamulka jaamacadda Indian Ocean ayaa gebagabadii xafladda uga mahad celiyay ardayda dadaalkooda ku aadan soo bandhigidda barnaamijyada waxtarka u ah bulshada Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.